لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال تعالى: يقلب الله الليل والنهار إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار. يقلب الله, Ilaahay wuxuu gedgediyaa, alleyla habeenka iyo wanahaara maalinta. Ina fii dalika kaa dhexdiisana lacibratan cibro ayaa ku sugan, liulil absaari aragtida kuwa u saaxiibka ah ayayna ugu sugan tahay cibradu. Waxaynu ku soo jirray tafsiirkii Qur-aanka, Suuratu Nuur. Waxaan soo gaarnay aayadda 44. Wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala isagoo ka sheekaynaya aayaadka daliilka u ah waxdaaniyadiisa iyo awooddiisa iyo inuu Ilaah yahay isagu keligii facaalun limaa yuriid, ayaa Ilaahay wuxuu uhi: yuqallibu Allahu leyla wannahaar. Ilaahay wuxuu gedgediyaa oo isla cidhbiyaa oo isdaba mariyaa habeenka iyo maalinta, iftiinka iyo mugdiga. Habeenkii baa imaanaya, dhulkoo dhan waa dam, haddana maalin baa ku xigta. Isku darman maayaan, qaldami maayaan. Waa nidaam Ilaahay subxaana wa tacaala u wato. Mid walbana faa'iido loogu talagalay baa jirta. Midi waa aragti oo waa macaashkii iyo noloshii, midina waa mugdi oo waa xasiloonidii iyo deganaanshihii iyo in uu nasto jidhku. Saasaa loogu talagalay. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala kaa marka cibraha ku sugan oo wax lagu cibro qaato oo wax lagu fahmo, laakiin yay ugu sugan tahay? Kuwa aragtida oo saaxiibka ah buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Kuwa aragtida oo saaxiibka ah ee wax arki kara, waxaa laga wadaa kuwa fikirkoodu saliimka uu yahay ee qalbigoodu qalbiga nool uu yahay ee meydka uusan ahayn, kuwaasaa wax ku fahmaya buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Kuwa ayaa wax ku fahmaya. Wallahu Ilaahay khalaqa wuxuu abuuray kulla daabatin mid walba oo dhulka korkiisa tukuba, xayawaan walba, min maa-in biyo xaggood buuna ka abuuray. Fa minhum waxaa ka mid aha daabadii man oo yamshi ku soconaya calaa badnihi calooshiisa. Wa minhum waxaa ka mid ah man oo yamshi ku soconaya calaa rijlayni laba lugood ku soconhaya. Wa minhum waxaa ka mida man oo yamshi ku soconaya calaa arbacin afar lugood. Yakhluqu Allahu Ilaahay wuxuu abuuraa oo uu abuurahayaa maa yashaau wuxuu doono oo khalqigiisa ah. Ina Allaha Ilaahay calaa kulli shayin shay walba qadiirun kii awoodo weeye. Laqad xaqiiqee anzalnaa waxaan soo dejinnay aayaatin aayaad, aayaadkaasoo mubayinaatin cad wax iftiimiya. Wallaahu Ilaahayna yahdi wuxuu ku hanuuninhayaa man qofkii yashaa uu doono ilaa siraatin waddo intii ka ah, waddadaasoo mustaqiimin toosan. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay: wallahu khalaqa kula daabatin mima.
Ilaahay wuxuu abuuray subxaana wa tacaala wax walba oo dhulka korkiisa tukuba buu Ilaahay abuuray. Ayaddan ayad lamida baynu kusoo marray Suuratu Huud, jusku meeshuu ka kacay: wamaa min daabbatin fi lardi ila cala Allahi risquha. Sidoo kale Ancaam baan kusoo marray: wayaclamu mustaqaraha wa mustawdacaha. Daabad maxaa la yidhaahdaa? Marka horaan soo sheegnay, daabad waxaa la yidhaahdaa kullu maa dabba cala alardi, mid walba oo dhulka korkiisa tukuba waa daaba. Daabada waa bimacnaa tukubid af Soomaali. Zacamatnii shaykhan walastu bishaykhin, inama shaykhu man yadibu dabiiban. Bakooraddu markuu ninku wato waa tukubahayaa, waa oday siiqa ku tukubaya, Somaali meesha tiraahdo. Saa darteed waa tukubid, waa siqid, waa wax walba oo dhulka korkiisa socda hadda laga wadaa, lianna wax walba oo dhulka korkiisa socda wuu tallaabsanayaa, laakiin qaabka uu u tukubaya baa kala bedelan. Saddex buuna Rabbi subxaana wa tacala uu ka sheegay. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay wax walba oo dhulka korkiisa tukubaya Ilaahay wuxuu ka abuuray subxaana wa tacaala biyo ayuu ka abuuray. Biyo ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka abuuray. Lafdigaasi ma khaas ba mise waa caam? Inuu Ilaahay shay walba biyo ka abuuray ma caam ba mise waa khaas? Labadaba dhici kartaa. Matalan ba lafdigani haddii uu khaas yahay, bimacnaa waxaa laga wadaa dadka waxa walba oo la abuuray oo naf leh biyaa laga abuuray, taasi anfin maysa barhkood inaan biyo laga abuurin, laakiin intii biyaha laga abuuray baa la sheegay bes, waa khaas. Markaas waxay lamid tahay uu Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay Ilaahay waa alkhaaliqu albaari, waa khaaliq, waa ka wax bilaaba. Macnaheedu maaha Ilaahay waa alkhaaliqu albaari bas, waa almusawir, waa alrazaaq. Ilaahay asmaa badan buu leeyahay, laakiin labadaasaa meeshaa lagu sheegay. Sidoo kale wuxuu Rabbi leeyahay alxamdu lilahi aladii khalaqa asamaawaati waalarda. Waxaa ammaan mudan Ilaaha abuuray cirka iyo dhulka. Khalqigu labadaa oo keliya ma aha. Macnaheedu ma aha Ilaahay labadaa besa buu abuuray, ee waa maxay? Qaacida jirta, haddii cadad la sheego asalkuba cadadkaasi wax ka badan iyo wax ka yar midna ma anfiyo. Intaasa hadda meeshaa lagu sheegay waa khaas. Ilaahay wuxuu leeyahay huwa aladii khalaqakum min nafsin waaxida. Ilaahay waa ka idinka abuuray naf keli ah. Marka ma xayawaankao dhan baa laga abuuray naf keliya mise reer Aadan baa laga abuuray? Reer Aadan baa laga abuuray. Walidalika saa darteed aayaddanina aayaadka un bay la mid tahay. Wallahu khalaqa kula daabatin min maain, biyo ayuu Rabbi subxaana wa tacaala uu ka abuuray. Saa kolkii la dhaho, jinkuna ma soo gelayo, malaa'igtuna ma soo gelayso. Kolkii khalqiga la fiiriyo, saddex in loo qaybiya baa qurux badan: jinni iyo insi iyo malaa'ig. Saddexdaa iyaga ah, liannahu saddexdaa iyaga ah biyo in laga abuuray saddexdoodaba lama hayo, laakiin mid in laga abuuray waa la hayaa, waayo waa bilow aadanka. Laakiin jinka biyo in laga abuuray lama hayo, malaa'igtan in biyo laga abuuray lama hayo. Bal waxaa la hayaa oo khabar saxiix ah malaa'igta in laga abuuray nuur, jaankana in laga abuuray dab baa la hayaa. Saasuu Qur-aanka iyo sunnada Nabigu ay ku timid sala allahu alayh wasalam. Mufasiriintu marka waxay yidhaahdeen waxaa laga wadaa min maain, min nudfa, candhuuf baa laga abuuray, mani yar oo dhimatay ayaa laga abuuray, oo xayawaan walba markii la abuurahayey biyaha yar ayaa laga abuuray. Waa maxay? Waa ragga lab manidooda. Jumhuurtu waxay yidhaahdeen xayawaan walba waxaa laga abuuray biyo, kulli isku soo duuduub, nooc walbaba ha ahaado. Bilow aadanka haddii la yidhahda kulligood biyaa laga abuuray, Aadan baa ugu horreeyey. Aadan markan biyaa laga abuuray, xataa Aadan biyaa laga abuuray.
Tafsiirka haddii la yidhahdo aayaddu waa caan, oo see looga abuuray? Biyo iyo dhooba isku jira isaga laga abuuray. Wixii isaga ka dambeeyena waxaa laga abuuray maxay? Nudfo ayaa laga abuuray, biyaha ayaa laga abuuray. Min maain daafiq yakhruju min bayni sulbi wa taraa'ib. Waxaan shaki ku jirin cid walba inay u muuqato inay jiraan kuwa aan laga abuurin, laakiin asalkoodiiba kuwa aan laga abuuray. Oo waa maxay? Matalan ba Xawaa oo kaleeto, dee Aadam baa laga abuuray. Aadam wixii laga abuuray ba iyaduna ka abuuran tahay. Matalan Nabi Ciise oo kaleeto, biyaa laga abuuray isaga? Maya, lagama abuurin. Laakiin hooyadii baa maxaa laga abuuray? Biyaa laga abuuray. Ama asalkiisaa laga abuuray, ama isagaa laga abuuray, ama aayaddan waa caam khaas aho oo adilada kalaa caddaysay kuwa aan laga abuurin. Xataa mufasiriinta barh baa waxay qabaan jinka iyo insiga iyo malaa'igta kulli kolkii la isku duuduubo biyaa laga wada abuuray, kulligood biyaa laga abuuray. Kuwaasina mufasiriinta laftoodu xujada ay haystaan waa xujo sax ah. Sidee bay sax ku tahay? Makhluuqan markuu Ilaahay abuuray, makhluuqii ugu horreeyey ee la abuuray muxuu ahaa? Kitaabka Bukhaariga maxaynu ku soo marray? Kitaabu badi lkhalqi baan soo marray. Qur-aankan in badan bu Ilahay subxaana wa tacaala ku celceliyey lafdiga isaga ah. Waxa ugu horreeyey ee la abuuray biyay ahaayeen. Wa kaana carshuhu cala almaa, biyay ahaayeen korkiis. Adduunkan oo dhan waxaa ka horreeyey oo kolkii hore la abuuray biyaa la abuuray. Waa ko. Waxay soo gelayaan inta marka biyaha aan laga abuurinna makhluuqanay soo gelayaan. Makhluuqa asalkiisa ugu horreeyey la abuurayn muxuu ahaa? Biyahaasay ahaayeen. Marka culimada saa qabta waxa ay ka soo geliyeen adilada aayaddu waa caam oo bimacnaa wixii laga abuuray baaba makhluuqoo dhan asalkiisu uu biyaha ahaa. Marka biyihii marka waa caam, marka dambe biyaha laga abuuray baa khaas ah oo noocba midba nooc gaara laga abuuray. Kaasina waa tafsiir. Waxaa ku tusinaya tafsiirkaa sax inuu yahay. Bilow aadanka keligii waxaan ahayn baa Ilaahay subxana wa tacaala aayaddan ku sheegay tanawuc. Markaasaa Rabbi wuxuu uhi: fa minhum waxaa kamida man oo yamshi soconhaya calaa badnihi, calooshiisa ku socon. Makhluuqii biyaha laga abuuray waxaa kamid a qaar caloosha ku socda. Waxa caloosha ku socda marka bini aadamka calool ku socda? Maya. Waxaa caloosha ku socda masaska iyo abeesada iyo kalluunka iyo waxyaabaha caloosha dhulka ku siqa kaa weye. Bal Ilaahay cilmigiisa, Nabigu sala allahu alay wasalam kolkuu sheegay xadiidkii maalintii yowm alqiyaama dad baa imaanhaya halkaa madaxa ku socda. Asxaabi isaga wuxu Rasuulka Ilahi, see buu ku dhici kartaa inuu qofku madaxa ku socdo? Nabigu wuxu uri sal allahu alay wasalam, Ilaahay lugahan ku socodsiiyey, soo ma awoodo bui in madaxa ku socodsiiyo? Ha, waxaa dhici karta inaad istidhaahdo waxa lagu socdo waa lugaha. Ma aha lugaha. Mid walba meeshii loogu talagalay buu ku socon hayaa. Oo waa maxay? Dee waxa dhulka siqe ee orday orodka aadan soo qaban karin, luga kuma socdo kulligii. Masku luga kuma socdo, abeesadu luga kuma socdo, kalluunkan aad aragteene kolkuu galo culayskiisa nibiriga intaad aragteen iyo xoodadka intaad aragteen la eg waaweyna waxay ka qabaan kuma socdaan lugo. Laakiin mid walba meeshii loogu talagalay buu ku socdaa. Waxan waa talagal Ilahay, waa sakhir. Meeshii marka loo sakhiray buu ka dhaqaaqahayaa. Xataa waxa lagu duulo baalasha ma aha, laakiin waa inuu Ilahay u sakhiro. Waxaa jira shimbiro badan oo baalashiile lakiin aan duuli karin baa jira, weliba ugu baalal waaweyn oo kuwa yararkaa ka baalal waaweyn, haddana ma duuli karo. Waa talagal Ilahay subxana wa tacaala. Ayib, Ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: fa minhum waxaa kamida man oo yamshi ku soconhaya calaa rijlayni, laba lugood ku soconhaya. Waxaa kamid aha xayawaankii Ilaahay u abuuray subxaana wa tacaala ku soconhaya laba lugood. Ka waxaa kamid a maxay? Bilow aadankaa kamid a, insaankaa kamid ah. Jinku imise lugood buu leeyahay? Waxaa jira asalkaba waxna waa waxaad og tahay, waxna waa waxaad maqashay, waxna waa waxaadan warba uhaynin. Waxaadan warba uhayn haddaad ka warbixisa beenaala tahay. Waxaad maqashay wuxuu u baahan yahay khabarka aad maqashay inaad hubsato. Khabar saxa miya mise waa khabar aan sax ahayn? Adigu wax jin arkay miyuu inagu jiraa?
May, wax jin arki ma jiro. Miyuu jiraa khabar saxiixo jinku inta lugooda uu leeyahay sheegahaya? Maxaa kaa gal marka lugihiisa? Saa darteed Ilahay wuxu uhi subxana wa tacala, waxaa ka mid ah kuwo ku socda laba lugood ayaa kamida buu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Wa minhum man yamshi calaa arbacin, afar mid ku soconhaya baa ka mid ah. Afar waaba makhluuqu si u badan yahay bay yidhahdeen. Afarta lugood baa badan inta ku socota, afarta lugood inta ku socota ayaa badan. Walidalika saa darteed xataa kuwa labada lugood leh, laba lagu baalansi loogu sameeyey baa jira oo baalasha ah baa jira. Xayawaanka intiisa badan fardaha ku socda, geelaa ku socda, arigaa ku socda, lama tirin kara kan afarta lugood ku socda. Kaasaa kamida buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay, kaa ayaa ka mid aha. Walidalika saa darteed wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu sheegay dadku inuu macnaha xayawaanku qaar ku socdo caloosha, qaarna ku socdo laba lugood, qaarna ku socdo afar lugood. Waxaan mushaahidaynay oon aragnay waxaa jira kuwo ka badan ku socda. Soomaalida wax ku maamaada hangaraarac lug uma dhutiyo. Marka hangaraaracu ma afar lugood buu leeyahay? Meesha aynu leenahay inaad horta tirada cadadka adilada waa waxyaabaha lagu qaldamay ka mid tahay. Ilan Ilaahay wuxuu ka bilaabay wax caloosha ku siqaya ilaa afar. Macnaheeduma waxa weeye afar lugood wax ka badan kuma socon kara miya? Qur'aanna ma diidin afar lugood ka badan in lagu socdo, sunno nebina mayna diidin, ijmaacna kuma guntamin. Ma dhihi kartid marka afartana ugu badan waxa lagu socdo. Rag baa isku daya, waxay idhaahdeen bimacnaa afartaa wey wax lagu socdo, kuwa lugaha badan lebay yidhaahdeen haddii inta kale laga jarjaro afar loo reebo ku socon karaa bay yidhahdeen. Wixii lagu soconaya marka waa afartaa. Bal adigu hangaraarac labada ugu horeysana u reeb, labada ugu dambaysana jar, inta udhaxaysana bal eber ka dhig, misaa socon kara? Ibnulcarabi oo nin cajiib uu ahaa ayaa wuxuu leeyahay, miyay dhici kartaa inuu Ilaahay shay iska abuuro xikmad la'aan? Waa maya. Shay walbo Ilahay abuuray waa aayad, xikmad buuna Ilahay u abuuray. Lugahan loo abuuray waa qasab, wuu ku socon hayaa, wuu ku socon hayaa. Saa darteed hal luga markii laga gooyo waxbuu u noqon hayaa, laakiin waxna waa laga noolaan karaa, waxna lagama noolaan karo. Insaanka soo Ilahay laba keliyood uma yeelin, soo Ilahay laba indhood uma yeelin, mid wuu ku noolaan karaa. Labada lugoodba haddii lagu jaro socodkaagii ha isbedel, lakin weli waad soconaysaa, qaab kaloo u socon baa jira, lakin ma aha inaan luga u baahnayn, ma aha. Marka saa darteed afar ka badan waa lagu socon karaa, wax diidi karaay ma jiro. Asalkabana adilada meesha lagu qaldamo waxaa ka mid ah wixii markaa jooga uun in wax lagu xukumo, la yidhaahda wax kale ma jiro, berrina ay soo baxdo ikhtishaafaad kale iyo waxyaaba cusub ay soo baxaan, la waxaan wax diinka lagu sheegay maaha. Waxaan horta ma la diiday mise ma la diidin? Nusuusta caamka miyuu ka hor imaanaya mise kama hor imaanhayo? Ayib, waxaa Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay yakhluqu Allahu maa yashaau. Ilahay wuxuu abuurayaa waxa lagu doono. Afar lugood buu yeelayaa, laba lugood buu yeelayaa, lugahoo dhan buu ka jarayaa, qaar baa isagoo qalloocu Ilaahay abuuraya subxana wa tacaala, lakiin nolosha wuu la qabsanhayaa, waa noolaan karaa. Berberayda oo kaleeto waad aragteen, dhinac dhinac bay u qalloocdaa, wa maca dalika haddana way soconhaysaa. Ilahay marka wuxuu rabo abuuraa subxana wa tacaala. Ilaahay waxuu rabo ayuu abuuraa Rabbi subxaana wa tacaala. Haddaba intaasoo dhanna waa aayad. Kullu shayin lahu aayatun tadullu cala anahu lwaaxidu. Laqad xaqiiqe anzalnaa waxaan soo dejinay aayaatin aayaad oo mubayinaatin cadcad. Wallahu Ilaahayna yahdi wuxuu ku hanuuniyaa man yashaau qofkuu doono ilaa siraadin waddo intii koo mustaqiimin toosan. In badan baan ayaddaa soo marnay. Wayaquuluuna waxay odhanayaan aamanaa waxaanu rumaynay billaahi Ilaahay wa birasuuli rasuulkan waan rumaynay, wa atacnaa waanu ateecnay. Waa hadalka kaasi. Uma intaa dabadeed yatawallaa waxaa jeedsanaya fariiqun kooxoo minhum iyaga ka mid a min bacdi dalika intaa dabadeed. Wamaa ulaa'ika kuwaasi ma ahaanin bilmu'miniina mu'miniin ma ahaanin. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu aayaadkan xataa aayaad soo socda aad Ilaahay subxana wa tacaala u eedeeyey dadka afka ka sheeganaya waxa fiican, uurkooda marka la fiiriyana ficilkoodii uu khilaafahayo. Lima taquluuna ma laa tafcaluun kabura maqtan cinda Allahi an taquluu Maa laa tafcaluun. Shaygu wuxuu u baahan yahay niyo saalixa oo wanaagsan, kadibna samee. Laakiin kanaan samaynaya waxba iyad macna ma samayso. Ilaahay wuxuu leeyahay, waxay odhanayaan waa aya qoloo tilmaantan leh inuu iskhilaafo qowlkoodu iyo dhaqankoodu yaa leh? Waa munaafiqiinta. Munaafiqiintii baa dib loogu laabtay. Ilaahay wuxuu leeyahay, waxay odhanayaan Ilaahay baanu rumaynay, afkooday ka odhanayaan, rasuulkana waanu rumaynay, laakiin yaqiinna ma aha, ikhlaas iyo Ilahay dartiina midna kama aha. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay, intaa dabadeed koox iyaga kamida baa jeedsanaya oo iimaankii ka jeedsanaya oo aan Ilaahay rumaynhaynin subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu ihi: wamaa ulaa'ika bilmu'miniin. Kuwaasi mu'miniin ma lama odhanin, bilmuslimiin, muslimiin maaha lama odhanin, liannahu islaamku waa daa'iro weyn oo lagu dhex dhuuman karo, laakiin bilmu'miniina kolkay cid ku dhex dhuuman kartaa ma jirto. Mu'min waa mu'min, kullu mu'minin musliman walaysa kullu muslimin mu'minan. Waa cumuumun min wajhin wa khusuusun min wajh. Walidalika saa darteed baa Ilahay wuxuu leeyahay kuwaasi mu'miniin ma aha, ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Ayib, waidaa ducuu, kolkii lagu yeedho, weli waa sifaadkoodii, ila Allahi, Ilaahay iyo warasuulihi, rasuulkiisa, liyaxkuma, inuu kala xukumo, baynahum, dhexdooda. Intii Allah iyo rasuulkii la sheegay baa nebiga keligii loo celiyey, liannahu huwa alxaakim almutabiq, isagaa fulinaya arrinta. Liyaxkuma, inuu ku kala xukumo. Waxaa kaloo qiro kaloo saxiixa, liyuxkama, in lagu kala xukumo, baynahum, dhexdooda, kolkii loogu yeedho la yidhahda tacaalow ilaa kitaab illah, idaa fariiqun, waaba isagoo kooxoo, minhum, iyaga kamidihi, mucriduuna, ay ka jeedaan. Waa markii gartu iyaga ay ku foorarto, laakiin xaqa markay iyagu leeyihiin ka waran? Waa durdurinayaan, waa soo durdurinayaan. Wain yakun, hadduu u ahaado, lahum, iyaga, alxaqu, xaqu, oo isleeyihiin gartaad helaysaan, ya'tuu, way imaanhayaan, ilayhi, nabigay u iman, mudciniina, iyagoo roorahaya, khaadiciina, weliba khushuucaya weeye. Qolada noocaa ah, afii quluubihim, quluubtooda ma waxa ahaaday, maradun, xanuun, am irtaabuu, miyay shakiyeen, am yakhaafuuna, ma waxay ka baqayaan, an yaxiifa Allahu, Ilahay inuu ku jawr sameeyo, calayhim, korkooda Ilaahay dulmiyo, waana ka mamnuuc Ilaahay wa rasuulihi, rasuulkiisu. Bal ulaa'ika, kuwaasi, hum, iyaga unbaa, addaalimuuna, kuwa dhaalimiinta ah. Labadan aayadood waxaa Ilaahay uu kaga warramay tilmaamo xaqiiqatan markuu qofka mu'minkiihi maqlo uu qalbigu la dhaqaaqahayo, qofka ku sifoobana uu aad iyo aad khatar u yahay, khatar diinka islaamkana uu kaga bixi karo qofkii ku sifooba tilmaamkaa. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay: waidaa ducuu ila Allahi wa rasuulihi, Ilaahay iyo rasuulkiisa markii loogu yeedho dadka. Ma Ilaahay baa meeshan joogee kaalayaba? Ma qof baa Ilahay loogu yeedha? Waaka Ilaahay ilaa xukmi illaah wa rasuulihi. Ma Nebi Maxamed baa nool? Wa xukmi rasuulihi, Nebi Moxamed kolkii loogu yeedho xukmigiisa, kitaabka iyo sunnada nabiga markii loogu yeedho, liyaxkuma baynahum, waa markuu nabigu noolaa sala Allahu alay wasalam. Haddana waxaa soo gelaya qof kasta oo qaadi ah oo ku xukumaya Ilahay kitaabkiisa, sunnada nabiga sala Allahu alay wasalam. Kolkii loogu yeedho, Ilahay wuxuu uhi: idaa fariiqu minhum mucriduun, koox iyaga kamidi way jeedsanayaan, way diidahayaan, way ka warwareegahayaan, way ka warwareegayaan. Waa goorma markaasi? Marka waa markii iyagu gartu ay ku qalloocdo, way is og yihiin iyagu gardarrada inay leeyihiin, leanna waxay og yihiin xaqu inuusan u eexan haynin. Laakiin iyaga markii laga gardaran yahay ka waran? Dantooday ku wataan. Wuxuu Ilahay lehy subxaana wa tacaala: wain yakun lahum alxaqu, ma imaan hayaanba, bal ya'tuu ilayhi mudciniin, waxay imaanhayaan iyagoo roorahaya, iyagoo ordahaya, iyaga oo degdegahaya, iyaga oo khushuucaya weliba oo isu dhiibaya bay u imaanhayaan. Ayib, Ilahay wuxuu yihi kuwaa saas ah oo kolkay isleeyihiin idinkaa garta laydinka helayaana cararayo, xaqa ka cararaya, mar alla markay isleeyihiin idinkaa waxelahayana kitaabka Qur-aanka usoo cararahaya, kuwa iyagiihi, afii quluubihim maradun, miyay xanuunsan yihiin? Qalbigoodu ma qalbi jiranu xanuunsan baa? Meesha ugu xun ee laga jirado Waa qalbiga, liannahu jidhka dawada iyo kaniiniga baa wax ka tara qalbiga, laakiin tasbiixda iyo tadkiirta iyo cabsida Ilahay basa baa waxu taraa. Alaa bidikri illaahi tadma'inu lquluub. Wuxuu Rabbi subxana wa tacala, kuwaas miyay xanuunsan yihiin mise way shakiyeen buu Rabbi subxaana wa tacaala u leeyay. Mise way shakiyeen? Ma shaki baa kusoo dariyey oo gadaal uga yimid, mise waxay ka baqayaan Ilahay inuu joor sameeyo, Ilahay inuu iyaga dulmiyo oo xaqoodii uu cid kale ka siiyo? War masaasay ka baqahayaan? Ma Nebi Moxamed baa ku jawr samaynhaya? Ma taasay ka baqayaan? Ilaahay yaa cibaadii inii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu ina Allaha laa yadlimu nnaasa shayئa mithqaala dara wain taku xasanatan yudaacifha. Amaa Nebi Moxamed sala Allahu alay slam, Dulkhuwaysara markuu u yimid ee u yidhi: "Wallahi qismadani waa mid aan lagu cadaalsan," muxuu yihi? "Wayxaka, in lam acdil wa ana rasuulu llah, man yacdil?" Anoo Nebi Moxamed oo rasuulka ilah haddaana cadaalad samayn, waa kuma buhi qofka cadaalad samayn? Waa run. Hadduuba Ilaahay qofka ka shakisan, Ilaahay baa dulminaya, ku dulminaya, iyo rasuulkiisii baa ku dulminaya. De xaggee cadaalad u raadsanaya? Meel kaloo cadaalad laga helayo ma jirto. Ayib, waxaa kaloo dhan waa la qalloocin karaa, waa la leexin karaa, laakiin xukunka Ilahay, xukunka Nabi Maxamed lama leexin karo. Qofkii kas u jiidhana isagaa og meeshuu galahayo. Ilahay markaasaa wuxuu yihi: "Bal ulaa'ika hum aldaalimuun." So iyagu dulmi maysan ka baqaynin, kuwaas iyaga dhaalimiin ah buu Rabbi subxana wa tacala u ley. Waxaa la sheegay ayaddan ay kusoo degtay Mugiiratu bnu Waa'il oo reer Bani Umaya ah. Isaga iyo Cali bn Abi Taalib baa xoogaa wax isku qabsaday, xoogaa dhul iyo wax isku qabsadeen, biyo, ceel. Mugiira wuxuu diiday uu yidhi: "Marna aan rasuulka Maxamed u tegi maayo, idhaaf." Ninka kale Mugiira wuxuu leeyahay: "Inakaan isula tagnee qolyihii munaafiqiinta ahaa, ra'sulmunaafiqiin iyo odayaashoodii iyo muxuu ahaa xeerarkii, xagga aynu aadno." Calina: "Ma jirta," buuhi. Ama ha kusoo degta ama yayna kusoo degin, waa isku mid. Alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi, Ilaahay kolkii loogu yeedho xukunkiisa, rasuulka Ilahay xukunkiisa markii loogu yeedho, way cararayaan bu Rabbi subxana wa tacaala uu yidhi. Waa marka ay iyagu isleeyihin waa laidinka garhelayaa. Bidabdi Soomaalidu marka ay isleeyihiin garta idinkay idinku foorartaa, is og yihiin oo midi mid dilo oo midi xoolo dhaco oo uu og yahay maanta haddaad kitaab Alla u xukun tagto waa lagu dilayaa, xagguu ka wareegayaa. Odayaal, laaluush, xeer dhaqameed kana jiri jiray, masaalix, waxbaa jira. Laakiin kolkii isaga lagu sameeyo wuxuu leeyahay: "Wax kaloon ku kala baxayna ma jira, kitaabka Ilahay baa dhexdeena yaala, kitaabka Ilahay baan ku kala baxayna." Adiga ma rabtid in lagu xukumo, lakin adu maxaad rabtaa? In wax lagugu xukumo. Wayba kasii dareen, waxay yidhahdeen gar cadaawo bay yidhahdeen. Geedka horta marka hore hala geeyo. Reer hebel, reer deris soomaynan ahaan jirin? Haa. Maxay samayn jireen kolkii wax kala dilaan, xoolaha kala dhacaan? Wal intaa waa la duudsin jiray, intana kala la siin jiray xoogaa reerku waxaan u bixina, waxaan u bixinaya. Kolkii la isku afgaran waayo, nag isku rafaadnay, marka gar cadaaweyna geeya waayahay. Gar cadaawo marka waayo waa xukunka Ilahi subxana wa tacala, kitaabka Qur-aanka ah ba gar cadaawo ah. Yaana soo dejiyey sharciga? Ilahay subxana. Ilaahayna waa gafuur raxiim. Nabiga lagu soo dejiyeyna wa kana bilmu'miniina raxiiman. Cajiib, wax lala yaabo weeyaan. Waxaad arkaysaa in badanood maqlaysaa kolkii qof la yidhaahdo: "War sharciga Islaamku waa saa saa." Bal horta sharciga meel inoo dhig oo bal sharciga horta meel inoo dhig oo caliya ka jawaabi kara. Bal sharciga meel inoo dhig, sharciga meel inoo dhig waa maxa marka? Waa yahay dee hawshii kale aan furanna weeyaan, hawshii kale aynu furanna. War sharciga meel inoo dhig waxa weeye sharcigii Ilaahay ma rabno oo waan ka baqayna, lianna waxa la og yahay waa cadaalad. Kani qofna qof ma dulminayo, laakiin meesha waxaa ka socdo muruq iyo wax kala leexleexin iyo wax isdabamarmarin. Intaana kitaabkan Qur-aanka waa wixii loo soo dejiy inu la dagaalamo. Saa darteed kitaabkan kolkuu Alla soo dejiyey, Nebi Maxamed dadkii ugu horreey rumeeyey dadkii madluumiinta ah bay ahaayeen, addoommadii, ducafadii, dadkii laga gardarana, dadkaasaan dadka rumeeyey, liannahu xaqa ayaga u hiilinhaya, xaqa ayaa u hiilinhaya. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay kuwaasi waa dhaalimiin, waa dhaalimiin. Masaladani kolka kitaabka Qur-aanka la isula tegahaya waa goorma? Waa kolkii dadka Islaamka iyagu dhexdooda isqabtaan. Ka waran waxaa isqabtay nin muslin ah iyo ninaan muslin ahayn oo mucaahida baa isqabtay.
Ilan macaahidkaa loogu talagalay kolka hore inaan la degna, moogtahay. Qolyahan kale waa iska waa muruq maroorsi weeye. Masaladaasi hadday dhacdo, ninkani waa gaal, ninkana waa muslim, qadiyad baan la isku qabtay, xaqa yaa lagu xukumaya? Ma waxoodaa lagu xukumaya iyo gaaladooda, mise maxkamadda islaamka lagu xukumaya? Waxaa qasab ah maxkamadda islaamka in lagu xukumo baa qasab ah. Ka waran hadday ninkii qaadiga ahaa ee muslimka isula yimaadaan laba gaal oy dhahaana kala xukun? Sadrulislaam khiyaar buu lahaa qofku qaadigu, ama wuu xukumayaa ama ma xukumaya. Sana nacam kusoo marnay. Hadduu rabo wuxuu odhanaya: "War dhaaf, anugu wixiina ma xukumaya qurunkiina." Hadduu rabana muxuu ku xukumayaa? Maxay? Sharciga islaamka. Kadib culimada dood baa dhexdeeda ka taagan ilaa qiyaamaha, khiyaarkaasi waa jira iyo ma ahe, totally waa la nasakhay. Qasab waxaa ku ah in lagu xukumo, oo hadday isula kaa yimaadaan waxaad ku qasban tahay sharciga inaad u caddayso oo tidhaahda saa iyo saa iyo saa ayuu qabaa. Ayib, aayaddani daliil waxay u tahay ninka islaamka ah haddii maxkamadda islaamka looga yeedho oo la yidhaahda maxkamaddaa ku rabtee imo, dhinaca iyo dhinaca isagoon midna fiirinin, waajib waxaa kuwa inuu iskeeno oo yidhahda waa ika hala xukumo. Mar hadduu u yeedho qaadiga muslimku. Laakiin waa goora markii loogu yeedho? Idaa ducuu ila Allahi wa rasuulihi. Ciidamada usluubta hadday ku yeedhaan marka ka warran, lagu yidhahdo xaggaasaa lagaa rabaa. Hadday ciidamadu ciidamo usluuba yihiin fiicnaan lahayda, maasha Allah. Meeshay ku geynayaan bay ku xidhan tahay. Waajib wax kugu ah inaad u tagto ma jiro. Masaalixdu hadday ku jirto oo cadaalad lagu marinayo, ilaa wa ilaa waa tegaysaa, liannahu cadaaladda waa loo siman yahay. Laakiin haddaad og tahay kolkii meesha lagu geeyey in dee muxuu aha qolkii yara adiga lagula gelahayo oo lagu kala baadhahayo bahalkii muxuu ahayey dimuqraadiga lagu kala baadhahayo, waad dhuuman kartaa. Markaa tigidh baad hoosta ka goosan kartaa. Ya wakaas hawshaas wey, cafa Allahu camaa salafa wey. Ayib, taasaa waajib noqonaysa. Waxaa kaleeto oo jira caalimka muxadidka ah, mufasirka ah, Khuwayd ibnu Mandaad, ninkii la odhan jiray Khuways ibnu Mandaad, wuxuu leeyahay qof kasta oo muslim ah kolkii la yidhaahda xaakimka majliskiisaa lagaa rabaa, waajib waxa ah in uu tago, waa waajib ah. Waa goorma? Laakiin waa hadduusan ogeyn buu ihi xaakimku inuu yahay faasiq. Lakin hadduu ogyahay xaakimku inuu faasiq yahay, ka warran? Waa dhuumanaya. Ama uusan ogeyn cadaawadi inay ka dhaxayso isaga iyo xaakimka laftiisa, ka war xaakimku hadduuba ku raaraadinayo meeluu kaaga soo dhaco kolkii horeba u la'aa la kuu qallucinayaa, sooma? Waxaa jira xadiid Imaam Zuhri Xasan uu ka soo saaray, Abilxasan, rasuulka loo tiirinayo oo laleeyahay: "Man dacaahu khasmuhu ilaa xaakimin", qofka gartu idinka dhaxayso qofkii uu uga yeedho maxkamad oo min xukaami lmuslimiin ah oo aan ajiibin, waa dhaalim, fahuwa dhaalimun walaa xaqa lahu. Mar haddii maxkamaddii lagaaga yeedho oo tegi weydo, laba sifaa dushaada ah khabarkaa marka la fiiriyo. Waa kow, horta dhaalim baa tahay, lianna waad carartay, waad dhuumatay. Waa midda labaade, dhaalim baa tahay oo gartii adaaba dushaada ay saaran tahay, adaaba dhaalima. Horta xadiidkaasi waa xadiid baatil ah. Xadiidkaasi horta waa xadiid baatil ah, waa kow. Laakiin dhinacuu saxiix ka yahay baa jira, dhinacuu saxiix ka yahay baa jira. Fahuwa dhaalim waa sax. Maxkamad haddii lagaaga yeedho islaami ah ood og tahay garta in aan adiga lagaa eexanaynin, cadaalad lagu xukuma, tegi way, horta dhaalim waa tahay. Laakiin falaa xaqa lahu, xaq maladu, xaqaagu gartaadin bay ku xidhan tahay. Haddaad lahaydna waad leedahay, haddaada lahaydna waad. Ama khabarkan waxaynu nidhi maxay? Khabarkani waa baatil, ma aha inuu daciif xitaa, wuu dhaafay, waa khabar baatil ah. Ayib, muslimiintii marka kolkii maxkamaddii looga yeedho oo la yidhahdo war kitaabka Ilahi, sunada Nabi Axmed baa la idinku xukumayaa ee kaalaya, dhaqanka laga filanhayo ee samayn karaan waa maxay? Waa ka Alla sheegay: Inamaa kaana wuxuu ahaaday un qawla almu'miniina, waa damiirulxasri, wax kale ma aha, qawla almu'miniina, mu'miniinta hadalkoodu, idaa ducuu kolkii loo yeedho ila Allahi, ilaahiya, wa rasuulihi, rasuulkiisa, liyaxkuma inuu kala xukumo rasuulku baynahum dhexdooda, an yaquuluu inay yidhaahdaan samicnaa, waan maqalay, wa atacnaa, waan yeelay, wa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga unbaa almuflixuuna, kuwa guulaystay. Saddexdaa tilmaamood buu mu'minku leeyahay.
Munaafiqu muxuu lahaa? Garta haddaan leeyahay orod baan ku tegayaa, garta haddii aniga aan muxuu ahayey wax maroorsi rabaan agtiisa mari maayo. Iyo Ilaahay dulmi in lagaga shakiyo subxana wa tacaala. Tilmaanta saddexaad ay ku qaateen wuxuu ahaa mu'miniin maaha kuwaasi. Ilahay wuxuu yihi kuwa mu'miniinta hadalkoodu kolkii loogu yeedhay Ilaahay iyo rasuulkiisa xukunkooda, hadal kale oo u furani ma jiro. Samicnaa wa atacnaa. Soomaalida wax ku mahmaahi jirtay amar dawlo muteec sameyna dhihi jiren. Amar dawla muteec waa kan weeye. Amar dawla muteec ma aha kaa, lakin amar dawla muteec waa kan, lianna dawladdaba kanaba loogu talagalay. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala an yaquluu samicnaa, ma aha samicnaa oo keligeeda. Gaaladuba waxay dhaheen, saan Baqre kusoo marray, samicnaa wa casaynaa, waan maqalay laakiin waan khilaafnay. Kan laakiin waa samicnaa wa atacnaa, waa samcan ataaca cala alra'si waalcayn weeyaan. Hadalkama furna kan, waa inay saas dhahaan. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu le waa inay dhahaan uun bes, waana aqbalay waana maqalay. Ilahay markay ma isu dhiibeen subxana wa tacaala, waxaan abaalgud lahayni asalkaba ma jiro. Ilahay wuxuu yidhi wa ulaa'ika hum almuflixuun, kuwaasi iyaga kuwa guulaystay, iyaga kuwa liibaanay ah. Liibaantu Qur'aanka lagu sheego wax kale ma aha, waa jannada, liannahu liibaan ka dambaysaay ma jirto. Kuwaasi Ilaahay bay ateecinay rasuulkiisa oo maha, tilmaantana way leeyihiin. Waman yutic illaha, Ilaahay qofkii ateeca iyo warasuulahu rasuulkiisa, wayakhsha Allaha, alla ka baqo oo wayattaqihi, Ilaahay ka baqa subxana wa tacaala, isku mid iska ilaaliya wuxuu Alla subxana wa tacala ka nahiyey, fa ulaaika kuwaas hum iyagunba alfaa'izuuna, kuwa guulaystay. Aayaddan lafdigeedu qira ahaana wuu adag yahay, wayattaqi, icraab ahaana wuuba kasii daran yahayba. Wayattaqhi iyo wayattaqihi waa labo. Mar waa majzuum oo calaa xadfi xarfi lcila lagu jasminayaa, marna hadanaa la raacinayaa, waxaa la niyoonhayaa inuu majzuum yahay. Majzuum ma aha, laakiin waxaa la niyoon inuu majzuum yahay, waana qiradan hadda inoo qoran wayattaqhi, laakiin taana kusoo qaadanay maxay daba camarka wayattaqihi. Ilahay wuxuu lehy subxaana wa tacaala, Ilaahay qofkii ka baqa oo rasuulkiisa ka baqa, wamaa ataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Ilaahay wuxuu kuugu yeedhay rasuulku mubaliqiyo kusoo gaadhsiinaya. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala oo Ilaahay ka baqay, alla ka baqay, alla ka baqay. Tii hore wayakhsha Allah, haddana wayataqi baa daba dhacday. Bimacnaa Ilaahay ka baqa caam ahaan, iska ilaali, wayataqi iska ilaaliya wuxuu Alla ka nahye u diidayna iska ilaaliya. Ilahay wuxuu leeyahy subxana wa tacala fa ulaa'ika hum alfaa'izuun, kuwaasaa kuwa guulaystay. Watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa wattaquun. Taqwadu waa waxa ugu horeeya ee lagu guulaysto. Ilahay markaasaa wuxu uhi subxana wa tacaala kuwaas iyaga kuwa liibaanay ah buu Rabbi subxana wa tacala way liibaaneen kuwaasi, kuwa guulaystay weeye, naar ka nabad galay, jannadana galay, jannadana galay buu Rabbi subxana wa tacaala u leeyahay. Amaa qoladii afka ka hadli jirtay baarkiisa waxba ka jirin, wa aqsamuu waxay ku dhaarteen billaahi Ilaahay jahda aymaanihim, dhaarahooda meesha ugu dambaysa intay tabar lahayd dhaartoodu, lain amartahum haddaad amarto layakhrujunna inay baxayaan jihaadka inay u baxayaan. Qul waxaad tidhaahdaa laa tuqsimu, ha dhaaranina, taacatun taaco macruufatun oo la yaqaano ayaa idin khayr badan oo dhaar idinka khayr badan. Maxaa yeelay ina Allaha Ilahay khabiirun wuxuu og yahay bimaa tacmalu waxaad samaynaysaan. Maxaad ka dhaaranaysaa marka waa baxayaa iyo sheekadaasi wax tari mayse, samee, ficil baa laga rabaa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala munaafiqiintii way dhaarteen dhaar meesha ugu dambaysa. Dhaarta waxa lagu yaqaano nifaaqa ka mid ah, wax ka dhaar badan munaafiq ma jiro, liannahu qof walba oo shakisan waa fulay. Soomalidu waxay tidhaahdaa ninka fulay la yidhaahdo maxaa dareen geliyey? Haddaad is og tahay inaad fulay, inaad tuugtooda xaday, jariqdii la yidhaahda ka baa dhuntay oo maanaa xaday baad la soo boodaysaa, wallahi inaanaanu xadin, yani waa is og tahay. Qolyahan munaafiqiinta ah waa qolyo is og inay hoosta gaale ka yihiin. Sidaa darteed waxaan gaari doonaa yaxsabuuna kula sayxatin calayhim, shimbirtii dhaqaaqdaba iyaga mooda. Haddaad hadda baqayso is leedahay intaad meel cidlaa seexatay rum libax ku daba joogaa, Jarqaftaad maqashaba, dabayshii qori dhaqaajisa, waxaa is leedahay walle waa libaax, libaax baa kusoo dhacay baad is leedahay, indhaa isku qaban maysa. Saa darteed Ilahay wuxuu leeyahy subxana wa tacala, way dhaaranhayaan, iyagoon laba dhaaranin bay dhaaranhayaan. Rasuulka Ilaahayow, wallahi muslimiin baan nahay. Ida jaa'aka almunaafiquuna qaaluu nashhadu inaka larasuulu llah wallahu yashhadu. Bal hadda u fiirsado, inaka larasuuluhu, wax Ilaahay og yahay subxaana wa tacaala oo Ilaahay baa qiraya, laakiin munaafiqiinta Ilahay wuxuu qiraya beenaalaya inay yihiin. Hadalka afka laga sheego wax ma taro, isagoon la dhaarin bay dhaari la soo boodayaan. Ilaahay baan ku, rasuulka Ilaahayow, wallahi waan ku jecel lahay oo Ilaahay baan jecel lahay, oo dagaal haddaadna amarto qolada ugu horeysa ee baxaya baan nahay. Wax alla waxay baxayaanba maba jiraba. Sadaqa haddii lala baxayo, wax alla waxay sadaqaysan ma jiro. Dhaarta laakiin iyagaa ugu horreeya. Ilahay markaasa wuxuu ihi: waxba ha dhaaranina, waxba ha dhaaranina. Qul laa tuqsimu, war waxba ha dhaaranina. War inaydun taacatun macruufa, inaad rasuulka Ilaahay ateecdaan, kaasaaba idin awleysan. Oo taacatun macruufatan meesha mudaaf baa ku jira, waxa wey taacatun macruufatun awlaa bikum min aymaanikum, inaad dhaarataan waxaa idinka fiican Ilahay rasuulkiisa ateeca. Bas, waxbaa dhaardhaaranina, liannahu qowlku waxa ma taro, laakiin ficilka aad qabanaysa wey waxa wax taro. Saa darteed xuduudda qofka afka keligii lagama oofiyo, laakiin ficilka markaad samayso markaas gurigaa ba'ay, marka xuduudda lagaa oofinayo. Wa aqsamuu, waxay ku dhaarteen, billaahi Ilaahay, jahda aymaanihim, dhaarahooda meesha ugu dambaysa. Lain amartahum, haddaad amarta, layakrujuna, inay baxayaan. Qul, waxaad tidhahdaa, laa tuqsimuu, ha dhaaranina. Taacatun, taaco oo macruufatun wanaagsan ayaa awlaa bikum min aymaanikum, dhaaraha kuwa idinka awleysan. Ina Allaha, Ilahay, khabiirun, wuxuu og yahay, bima tacmaluun, waxaad samaynaysaan. Ilahay waxba looma warramo, liannu Ilahay wax kasta uu og yahay subxana wa tacaala. Wallah subxana wa tacala aclam.